Waxaan maqalnay shalay galabta ilaa iyo xalay dad Soomaaliyeed oo deganaa gobolkaas oo ku ganacsanayay, oon dhib iyo shido iyo waxba aan gobolka la joogin, nabad ku joogay, deganaa, in la raafayay shalay galab ilaa iyo xalay oo laisugu geynayay garoon ciyaaradeed. Ma ogeyn marka dadka sidaa u galaya dadka Soomaaliyeed, laakiin maanta ayaa waxaan maqalnay nin sirkaal sheeganaya warkiisa. Waxaan ka maqalnay dad aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah inay meesha ay ka raafeen oo ay meel isugu geeyeen. Sida yeeli doonaan ay soo sheegi doonaan. Isagoo aan soo sheegin, waxaan aragnay dadkii oo la raafayo oo gawaarida dabada loo gelinayo oo meeshii loo wadan aanan garanayn xaqiiqatan. Arrintaas markaan rabo inaan markii aan istiraahdo ka hadal, dadka deegaanadaasi Somaliland degan dad badan baa ku jiro oo culmaa udiin leh, isama leh, boqorro leh, garaado leh ayaa degan. Dad badan oo wanaagsanoo Soomaaliyeed baa ku jira. Runtii waxa aan haddeer dhibaataa u geysanayo sharaftooda erigooda ma jirto, laakiin ninkaa hadlayay iyo wuxuu ku abtirsanayo caawa waxa weeye meesha agtaanad iyo Soomaali oo dhan oo hadalkaas meel walba waa laga maqlay, daliyo dibad. Ninkaasi ma aha nin sirkaalnimo mudan, nin mas-uul mudanna ma aha. Runtii waa nin muxuu ahaa disbliinka ciidanka xataa aanan garanaynin, oo uu leeyahay dadkii Soomaaliyeed, oo uu leeyahay ajnabi waaye, Soomaali ma aha. See ku kala garanaysaan? Markii waryaha uu ku celiyey uu yidhi ma arare, markaasuu ka laabtay uu yidhi Koonfur Galbeed iyo ma reer Sool baa isku cod ah, isku luugad ah, saasuu yidhi. Sidaas daraaddeed arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay, mana aha arrin ugub ah. Waxaa dhacday arrintaas waa tira afar weeye. Somaliland intay leedahay ajnabi baan iska saaraynaa oo ay bartilmaamaysanayaan reer Koonfur Galbeed. Runtii hadda afar ku ah. Mar waxaa laga soo raafay Burco iyo Hargeysa, iyaga keliya reer Koonfur Galbeed. Soomaali baan iska saaraynaa bay dhahan, annagu Soomaali ma nihine. Dadkii ay soo qafaaleen gaadhi rogmaday, 25 qofood baa ku dhimatay. Waa ognahay annagu umul baa la yidhahdaa, hilmaan dhowa umul ma nihin annaga.